Soomaalida ku nool Malta iyo guud ahaanba jaaliyadda Muslimka ee dalkaasi ayaa cambaareeyey dilkii maamulihii shirkadda DP World uga shaqaynayay dekadda Boosaaso. Warmurtiyeed uu soo saaray Imaam Maxamed Al Saadi oo ka mid ah culimmada Muslimiinta ee ku nool dalkaasi ayaa ku sheegay in dilkaasi uu Muslimiinta ku noqday murugo iyo amakaag. Imaamku waxa uu sheegay in isaga oo ku hadlaya guud ahaan magaca jaaliyadda Muslimiinta ee Malta ay si adag u dhaleecaynayeen dilka ninkan berida ah. Jaaliyadda Muslimiinta ee Malta ayaa rajaynaya in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah ciddii falkaasi ku lug lahayd garsoorka loo horgeeyo. Dhinaca kalena waxa ay tacsi u direen qoyska ninka la dilay, saaxiibadii iyo guud ahaanba dadka reer Malta. Ugu dambaynna waxay jaaliyaddu rajaysay in falkaasi oo ay sheegeen inay qoomameynayaan ay dadka reer Malta u aqoonsadeen inuu yahay tallaabo qofka sameeyey mid u gaara oo aanay la qabin, sidaa awgeedna ay rajaynayaan in aanay wax saameyna ku yeelin doonin waxay ugu yeedheen soo dhoweynta fiican iyo deeqsinimada ay dadka qaxoontiga ay kala kulmeen dowladda iyo dadka Malta. Dhinaca kalena wargeyska The Independent oo ka soo baxa dalka Malta ayaa gabadha uu dhalay ninka lagu dilay Soomaaliya ka soo xigatay in aabaheed uu ahaa shaqsi fiican oo caan ku ahaa gacanqabashada dalalka uu ka shaqeeyo, shaqaalaha la shaqeeyana u roonaa, sida ay sheegtay. Gabadha uu dhalay Paul Formosa waxay ku calaacashay inuu aabaheed Soomaaliya sifo sharciga ku tegey, in aanu ganacsado ahayn ee uu ahaa shaqaale, sababta uu halkaasi u tegayna ay ahayd inuu qoyskiisa u soo xoogsado si ay nolol fiican u helaan. Gabadhan oo Saare lagu magacaabo ayaa fariin u dirtay cidda dishay aabaheed oo sheegtay inaanu ahayn waxa ay ku sheegeen ee midabta koorku ka muuqdo, siday hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in dadka Soomaalida ah ee dalka tegey ay nafahooda kala soo baxsadeen kuwa aabaheed dilay, sida awgeedna dilka aabaheed aanu sinaba marmarsi ugu noqon doonin in dadka qaar ay uga faa'iidaystaan nacayb iyo dadkaas la colaadiyo. Dekadaha xorta ee Malta ayaa iyaguna war ay soo saareen ku sheegay inay ka xun yihiin dilka mas-uulkan oo ay sheegeen inuu maamulo ka ahaa mashruuca dibudhiska dekadda Boosaaso ee ay shirkadda DP World wado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Malta oo iyaduna arrintaasi war ka soo saartay ayaa sheegtay in ay si dhow la socotay wararka la xidhiidha dilka, marka u horreysa ee war fiican ka helaana ay qoyska iyo guud ahaanba dadka reer Malta la wadaagi doonto.